Kulan dood cilmiyeeda oo looga hadlayay sidii loo heli lahaa jawi iyo weliba xaalad ay ganacsiyada bilowga ah iyo weliba kuwa yaryar iyo kuwa dhexe ku dhex shaqeeyaan, ayna kasoo qayb galeen khubaro ganacsi, ganacsiyada bilowga, ganacsiyada yaryar iyo weliba kuwa dhexe, bangiyada, shirkadaha ganacsiga waaweyn, dhalinyarada, bahda waxbarashada iyo weliba xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya iyo weliba dhammaan ururada bulshada rayidka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa soo agaasimay Macadka Hal Abuurka Tiknoolajiyada Ganacsiga ee Jaamacadda Simad. Kulanka oo ay qodobado ka jeediyeen madaxda bangiyada dalka, wasiirka ganacsiga iyo weliba madaxweynaha Jaamacadda Simad, sidoo kalena lahaa dood ay ka qeyb qaateen qaar ka tirsan ganacsada magaalada Muqdisho ayaa lagu iftiiminaya qodobo fara badan. Gabagabada kulanka dood cilmiyeedka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeeda baaq ganacsi Soomaaliyeed lagu kaabo, sida uu warbaahinta u aqriyay Ustaad Maxamed Xasan oo ka socday Macadka Hal Abuurka Tiknoolajiyadda iyo Ganacsiga ee Jaamacadda Simad.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay abuurtaa jawi ay ganacsatada yaryar ugu shaqeyn karaan suuqa dhinac kasta oo ay doonaan, iyagoo aan cabsi weyn ka qabin badeecadaha dibadda ka yimaada ama shirkadaha waaweyn ee dalka iyo kuwa ajaanibta ah inay suuqa ka saaraan. Dhanka kale, bangiyada iyo shirkadaha waaweyn waa inay abuuraan jawi ay ganacsiyada yaryar ku kori karaan, iyagoo siinaya taageero ay ugu horeyso maalgelin iyo kobcin, muhiimad gaar ahna siinaya in la ilaaliyo fikradaha iyo hamiga hal-abuurka dhalinyarta. Rugta ganacsiga Soomaaliya waa inay abuurtaa xaalad ay ganacsatada yaryar ku midayn karaan awoodooda, una fududeysaa sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen fursadaha ganacsi ee dalka, iyagoo xoogga saaraya in ganacsatada yaryar ay helaan awoodsiin iyo ilaalo ka xigsata ganacsiyada waaweyn iyo kuwa dibadda iyo dibadda ee dibadda laga soo dhoofiyo.
Wasiirka ganacsiga warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar oo soo xiray kulanka dood cilmiyeedka ayaa sheegay in wasaaraddu ay dhiirigelinayso ganacsiyada bilowga iyo weliba kuwa yaryar iyo kuwa dhexe. Waxa uuna sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in dalka horumarkiisa laga shaqeeyo.
Waxaan aada u jeclaan lahaa inta aanan gunaanadin su-aal i taabatay arrin uu ka raisgalay halkan Sayid Cali oo ah Enza ee ahayd caqabadaha ka haysto dekeda markay alaabta uga soo degto ganacsada Soomaaliyeed ee dhibaatada ka haysato. Wax badan ayaan ka qabanay. 2 isbuuc ka hor shir wasaaradda amniga, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda isugu yimaadeen iyo wasaaradda dekedaha Soomaaliyeed. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa dacwado badan oo nooga yimid ganacsatada Soomaaliyeed ee ka haysto qalabkaas la furayo.
Khadiijo Xasan Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.